Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti iigu ah Maxamed Ismaaciil Axmed oo lagu naanayso Omar. Haddaan Omar idinla yara wadaago, waxa uu taageero buuxda u yahay kooxda dowladda hoose, waxaanu si mugle uga qayb qaatay intii ay socdeen ciyaarihii heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo isagu si iskii ah uga qayb qaadanayay inuu ciyaaryahanadaasi ku ciyaara, aan idhaahdee ka ciyaara heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, oo isagoo si iskiya ugu geeyo biyaha. Kusoo dhawow Maxamed barnaamijka ciyaaraha telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Mustafa, aad baad mahadsan tahay dhammaantiinba. Telefishinka qarankana waan mahadnaqayaa, gaar ahaana qaybta sportska. Waan dhowahay walaal.
Maxamed, barnaamijkeena intaynaan gudagelin, bal taariikh nololeedkaagii iyo oo kooban la wadaag.
Mustafa, kolley dee muuqayga intaad inta taqaana way taqaanaa. Waa miskiinka yar ummadiisa ku dhex jira. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxna ku baratay ilaa heer jaamacadeed, hadda ilaa maxaan wado jaamacadda America Maftuuxa ee ku taalla cariga Mareykanka. Nin dee suuqiisana ganacsigiisana iskaga dhex jirana waa nahay. Runtii taariikh kale oo dee intaa loogu sii gudbo haddaan qofku meelo badan dee adduunka aanu soo marin ma laha. Marka taariikhdeeda kolley inahaas unbay ka dhexaysaa.
Maxamedow, aan kusii socona barnaamijkeeni. Bal ugu horreyntii, waxaa tahay taageero, waxaa tahay kooxda dowladda hoose. Maxaa ku kalifay inaad taageero noqoto kooxda dowladda hoose ka dhisan caasimadda Hargeysa?
Mustafa, waad mahadsan tahay. Horta sidaan u wada soconaba, runtii isboortiga iyo ciyaaruhu jirkii caafimaad qaba horta wax ciyaaraha oo adduunyada waa la yaqaanaa. Taageeriduna ma aha wax dhibi ku jirto, qofku kooxuu taageeri karaa. Runtii kooxda dowladda hoose maalintii aanu is aragnay, runtii waxaan ku kulannay runtii meel khayr qabta oo masaajid baan ku kulannay dhammaantood, iyagoo maalintaa ciyaar leh. Waxaana de waa sida iska macruufka macalina macalin Maxamed Maxamuud Dirdhaba, oo runtii nin cibaadada ku suntan isaga ciyaartooygiisiba iyo maamulkiisiba. Kadib wareysi dheer aanu wada qaadanay isaga, aanu wada hadalnay iyo isaga ciyaartoogaba. Waad ogeydo COVID-19 baa jiray, lama geli karin garoonka Hargeysa Stadium oo dadka in xadidan iyadoon loo diidan ciyaarihii, haddana in xadidan baa geli jirta. Marka saad ku gashaa way adkay. Marka maalintii koowaad iyo maalintii labaad waxaan u tegay garoonka, oon tagnay oon raacay kooxda indhaindhayn
inaad samayso
habka ciyaaruhu socdaan iyo sida dee daawashada bulshada ay u daawanayso iyo sida uga qayb qaadanayaan daawadayaasha garoonka. Kabacdi markii aan tegey, runtii laba kulan daawanayey, dhowr cisho fasaxa ay uma jimca kusoo beeganto oon la qayb aan kala qayb qaatay, waxaa ii muuqatay runtii fursad. Adduunka wadogta waxba wax dhammaystiran ma jiraan.
Waa run.
Inkastoo daadalay qolada wasaaradda waxbarashada, xiriirka kubadda cagta oo iyagana runtaan usoo noqon doono waxqabadkoodii, gaab waxaa jiray meel fursad bannaan xilliga la ciyaari jiray. Runtii dee cimiladu ma ahayn qabowga ma soo dhacayo, xilli kulul baa ahayd. Marka ciyaartooygu markuu garoonka amba kuleen soo sameeyaan intaan ciyaarta gelin amba ay kasoo baxaan haaf u dhaco, ninkii qof isagoo haraadan buu imanaya, biyihiina ma yeelan. Marka runtii fursaddaas ayaa igu kaliftay horta in horta garoonka aan noqdo qof joogta ah. Kooxda dowladda hoosena runtii haddaan usoo noqdo, sababaha igu kalifay horta taa koowaad bay sababta iyagaa lahaa inaan garoonka tago oo in iyagu kaxeeyaan, garoonka ay geeyaan, maamulka isku kaaga xidhaan, maamulka soo dhaweeyo. Waxay lahaayeen sababtii aan meesha u tegi lahaa. Waxaan kaloo qiimeeyey runtii ciyaartooda. Horta sideedaba markii aan ku sheegay dhaaf ee gobollada ay ciyaarayeen 2020-kii, anigu wuxun baan lahaa un laba gobol markii ka horeba.
2020-kii. Laba isku taageeraysa.
Laba isku taageeri jiray. Waa plan B oo plan A iyo plan B. Haddaan A-da waayo, B-dan ku saari jiray. C xitaa maan lahayn. Marka gobolka Daadmadheedh Ayaan taageero baxa marka hore ahaa.
ee taageero waay.
Gobolka haddii aan waayana, waxaan taageero u ahaa gobolka Maroodijeex oo dee caasimadii oo dee Ummadda dhan ka dhaxaysa.
caasimad dadka ka dhaxaysa. Si fiican.
Oo salbalaadhan dadka dhan kuwa fadhiya. Marka awalan baa anigoo gobolka Daadmadheedh ahaa ayaa haddana gobolka Daadmadheedh kooxda dowladda hoose ahaa, in yaroo dhif mooyaane. Marka halkaasaan ka soo raacay marka horeba.
Dowladda hoose.
Haa.
Aan kaa dhex galo Maxamed, waxaad tiri waxaan taageero ahaa, haatan waxaad Taageero tahay dowladda hoose.
Dowladda hoose.
Horena waxaad tiri ciyaari gobolada 2020-kiina waxaan taageero u ahaa Gobolka Daadmadheedh ee ku guuleystay koobka gobolada.
Gobolka Daadmadheedh.
Markaa ma waxaad leedahay ciyaaryahanadii dowladda hoose baa u ciyaarayo, sidaasaan ku taageeray Daadmadheedh?
Ha, oo waayo iguma cusbaan ciyaartoodu inay kubadda qaabka u ciyaarayaan. Ma ahayn wax igu cusub ma ahayn. Keliya ta wuxun bay ahayd Hargeysa Stadiumna oo dee maadaama taa goboladu ka xamaasad badnayd, ka sii adkeyd, tanna say u ciyaaraan ayay ahayd. Runtii maalintii aan kusoo biiray waxaa dhaawac soo gaadhay iyagoo la ciyaaraya kooxda wasaaradda biyaha, Sharmaaka Tom.
Sharmaarka Tomo Daadmadheedh laftigiisa ka tirsan.
Oo soo Daadmadheedh ka tirsan. Oo runtii ahaa ciyaartooyada qoob yartaa ee dee aan la gaadhin ahaa oo weerarkan ka ciyaara. Marka maalin taariikhina way ahayd oo kusoo biiritaankaygii koox ahaan aan kusoo biiro dowladda hoose iyo jabitaankii Sharmaaka Thomas kusoo biirnay oo iyaduna maalin taarikh kusuntan bay ahaydoo.
Way Sharmaarka Tom.
Marka may ahayn wax runtii aan ku celiyay ciyaartoodu waxay ku sameeyeen, laakiin waxaan haddana aan usoo raacayay maadaama aan marka horena iyaga taageero ah, haddana inaan garoonkii aan inkastoonan goboladii aan haleelin inaan live ka tago oo Hargeysa aan tago stadiumka oo runtii hadda xaalad adag ahaa oo dadku buux dhaafeen oo cidhiidhi badan jiray oo dee istixaamku fara badnaa, laakiin aan live ku jirin oona hal maalin dhaafi jirin. Haddana waxaan maalintaan berigaan go'aansaday inaan live tarabuunka Usoo fadhiisto.
Aad u tagto.
Marka qaabka aan u taageeray horena waan taageernaa gobol ahaan oo iyagaan ahaa, degme, caasimad ahaan iyo dee koox ahaana iyo xumaan iyaga mar kasta.
Saas. Inta badan waxaad ka dhawaajinaysay macalin Maxamed Maxamuud Diridhabo. Kolley marka la eegayo dadnimadiisa, waa nin aad u ehlo cibaada. La odhan karaa laftigiisa Diridhabo ayuunbaad 70% taageerada uu yahay.
Horta runtii waad og tahay oo ciyaaraha marka la qiimeeyo kooxda guusha iyo guuldarrada, haddii guuli timaadana laba qof baa ku sunta. Dadku saa uma dareensanaan filaya.
Si fiican.
Haddii guuldarra timaadana laba qof baa ku sunta. Inta badan guul hadday timaado goalkeeperka, goalkeeperka 75% buu ka yahay ciyaaraha. 10 ciyaartoy hadday ku jiraan, goalkeeperku maqan yahay, ciyaartu ma bilaamayso.
Waa run.
Haddii laakiin sagaal ku jiraan oo isagu 10 ku yahay, ciyaartu waa soconaysa.
Si fiican.
Goalkeeperka ayaa runtii dee mas'uuliyad weyn ah oo boqolkiiba ciyaarta ka ah. Talabaadna waa macalinka. Macalinka shaxdiisa lama dhaafi karo. Haddii isagoo shax kale ku ciyaartay mid kale oo weligii aan ku ciyaarin soo dhigo, waa lagu ciyaaraya, ama lagu guuldaraysta ama laga dayo. Marka runtii Maxamed Diridhaba runtii ma qof shakhsi aan dafiri kara maaha taageeradiisa, oo waayo isagaan dee markii horeysa soo horreyn oo ciyaartooygiis manaan garanay.
Waxaa jirta, Maxamedow, kusii socon ciyaaraha dalka. Dhowaan xiriirka kubadda cagta Somaliland qorshe ah bay wadaan in guddi loo saaray in la sameeyo tababare Qaranka Somaliland uu yeelanayo. Kole macallimiin badan way tartamayaan oo Jamaal Janta ka mid yahay, Macallin Maxamed Maxamuud Diridhaba, rag noocaas ay u tartamayaan inay noqdaan macalinka. Yaad u xulan lahayd adigu ka Maxamed ahaan tababaraha Qaranka Somaliland?
Runtii Mustafa, waa su'aal fiican oo dad badan haddii la weydiiyo runtii laga yaabo inuu qofba dhinac u badiyo. Waxaa laba nin baa baratamay oo waxaa la yidhaha dhinaca loo wada yaaco. Markaa ninba dhinac buu carar. Markaa nin baa meel dhow istaagay. Kii kalaa bartii la doonay istaagay oo saxdii u carar. Markii lasoo noqdo, maxaa hebel xaggan ugu cararta? Waa ninba dhan u badi buu niyo. Marka runtii haddii la yidhahdo maanta yaad u xuli lahayd Jamaal Janta iyo macallimiinta kaleba, runtii horta waxaa xusid mudan kooxaha eeda iyo biidaba inta haysata, weliba eeda inta haysataa inay ardaydii yihiin macallin Diridhaba yihiin.
Macallin Maxamed
Oo Jamaal Jante dee macallin la dafiri kara maaha, wuxuu qaatay maalinta dhow toole macallinkii ugu wanaagsanaa buu qaatay isagoo Diridhaba jooga macalinkiisii. Xiriirka kubadda cagtuna ku mahadsan yihiin oo dee qofka iyagu gartaan qiimeynta ay keenaan.
Si fiican.
Waana isaguna uu qarinayo dee uu yahay ardaygiisa inuu yahay.
Waa la isku hambaliyey.
Oo la isku hamliyey. Runtii marka khibrad la eegayo iyo qofkani macalinimada khibrad uu leeyahay, dee khibradda macalin Diridhaba cid ma dafri karto.
Marka waxaad leedahay ayadoo laa Diridhaba wadan leedahay.
Anigu Diridhabaan ayaan odhan lahaa.
Waa mahadsantahay Maxamed. Ku socona barnaamijkeena. Adigu waxaad ka mid ahayd marka laga yimaado taageeraha kooxda dowladda hoose, kulan kastoo ka dhaca garoonka Hargeysa Stadium kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa, adigu si iskaayaad intaad biyo soo iibiso, ciyaaryahanadu marka ay xiiqaan biyahaasi aad jeebadaada ka bixin jirtay. Taa maxaa kuu kalifay, Maxamedow?
Runtii Mustafa, horta biyo yar iyo wax yaroo la bixiyaa waa wax iska yar biyo oo wax sii buuran maaha. Kaalinta ka banaanay way weyneyd. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu iyo dadaal bay bixisay. Haddii aan wasaarad jiri lahayn horta Mustafa may jirteen ciyaaro may jireen. Haddaanay ciyaartooy jiri lahaynna ciyaaro may jirin oo wasaarad may jirin.
Si fiican.
May jirteen.
Hargeysa Stadium runtii iyadoo dib usoo laaban doono muddo 3 daqiiqa dul mari doono waxyaaba laga faa'iiday. Waxaa iman jiray markay ugu yar tahay 500 oo qof maalinta aan ciyaartu aanay derby east aan west aanay ahayn oo adag aanay ahayn oo ciyaarska jilicsan tahay oo daawasho kooban iska tahay.
Haye. Haye. Mhm.
500 oo qof ee imanaya, hadduu midkiiba soo qaado hal kees amba hal shay oo ciyaartoygu u baahan yahay, xataa dawada
Oo biyo. Mhm.
xumajibinta lagu mudo nimankan dee ciyaartoyga ay lagu mudo marka qofku wax qabtaan, amba uu farmasi kasta uu soo diri lahaa inanka labaad ka shaqeeya, maynaan u baahnayn runtii, kalkaalka mayna baahnayn.
Mhm. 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 Mhm.
Marka qofku inuu garoonka la yimaado wuxuu wax baahi meeshan loo qabo dabooli karo intuu kari karayo waa waajib waa waajib saaran horta.
In soo qaado. Si fiican.
Inuu qofku la yimaado maaha daawado khaliya oo daawada waxa laga yaabaa inay cadho la yimaadaan iyo rabshad iyo taageero xamaasad leh, laakiin wax taraan la iman.
Mhm. Mhm.
Marka runtii waxaan anigu arkay maalmaha aan kuu sheegay labada kulane hore ee qiimeynta in gaabka bannaan halkaa oo dee wasaaradda runtii howlahan kale ku mashquulsan tahay iyagii xiriirkuba.
Si fiican. Mhm. Mhm.
Marka bulshadeenuna ay dee waxqabadkoodu meesha ka muuqdo, maca shirkadaha qudhooda ay aad u baahan yihiin inay meesha ka qayb qaataan oo ay ciyaartooga say u jecel yihiin maaliyadooda ku ciyaaraan oo shacaarkooda laga dhex arko iyagoo laabta ku xidhan uu ugu yaallo ay garoonka ku dhex ciyaarayaan, in waxtarkii ay u baahnaayeen runtii ay ka arkaan ayaa loo baahan
Mhm. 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 Ee la baahan. Maxamedow, inta badan marka dunida kubadda cagta waa daawataayo, kolley dee ciyaartoyna waa tahay. Kooxaha heer koowaad iyo xaasuu maraad kasoo muuqanaya gobollada ciyaartoy hoostaasaad ka tahay. Waad ogtahay marka la ciyaarayo kubadda cagta shirkaduhu iyagaa u baahan ciyaartoyada. Marka xaqiiq la eegayo ah inay garoon hadday noqoto iyo hadday ay u keenayaan xabad biyaa ay tahay. Marka shaqadan aad qabatay maa la odhan karo waa tii shirkaduhu ay qaban lahaayeen ay marketing ama suuqgeynta ku samaysan lahaayeen?
yahay. Runtii haddii xitaa haddii ku samaysan lahaayeen oo iyagu ay ku samaysan lahaayeen, dee anigu ma qabo oo haddii halkaa iib loo keeno dee nin ciyaartooy ciyaaranayo garan iyo nigis iyo dhuuxyo xidhan iyaga waxba ka iibsan maayo, laakiinse wuxuu uga baahan yahay caawimaad buu uga baahan yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii xitaa cid u iibin lahayd dee maamulka ma u iibin lahaa iyo dee wasaaradda iyo waxaas haddii iib keeni lahayn.
Mhm.
Laakiin waxaa runtii mudan kulamada la ciyaaray waxaa 90 kulan bay ahayd, 8 bal buu socday, wax sii badan mu ahayn.
Haye. Si fiican.
Wareegga adduunka wadiga qaarkood in badan buu socdaa.
Mhm.
Marka runtii in iyagu ay si iskooda waxba ka ridi maysa runtii hadday maalin kastaba hadday xitaa ay ku kaltamaan oo shirkado maalin keento amba shirkad keliya ay yar u qoondeyso, waxba ka ridi maysa runtii, wax naf loo ka ridaysaa ma jirto.
Mhm. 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 Ma jirto.
Iyo baahina way dee u tahay oo ciyaartooyga way baahi tiraysaa, iyagana ajar iyo xasanaad baa ugu jira.
Mhm.
Biyuuna waxa shayga ugu wanaagsan in la siiyo qoftii haraada.
Way dhamaaday ciyaarihii heer koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Garoonka Hargeysa Stadium waxaa loo diyaarinayaa 14-ka bisha inuu martigeliyo koobkii gobol, koobkii degmooyinka sideedda degme ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay.
Degmooyinka. Caasimadda Hargeysa.
Qorshahaagii halkaas, hawlahaagii iyo biyahaagii iyo ma sii wadaysaa mise halkii baad kaga sii hadhaysaa, Maxamedow?
Runtii
Walow kooxda dowladda hoose aanay ciyaarahayn.
Runtii Mustafa waa mahadsan tahay. Horena nin kugu sheegayoo kooxda dowladda hoose qura maan keeni jirin, kooxaha Somaliland oo dhan oo dee xitaa biidu maca markaan kusoo beegmo xilli hore aan imaado fasaxa jimco oo kale xilli hore imaato biidu kusoo biiri jirta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mar baa jirta FA Cup-kuna isaguna socdo oo A iyo B kulmi jireen, oo mar baa A iyo bacaadku kulmi jireen.
Si fiican. Okay. Waa run.
Marka kulamada ka dhaca Hargeysa Stadium way noo sinaayeen, way sinaayeen.
Mhm. Adigoo ku sinaay. Taageer ka taageer ahaan marka laga tago.
Marka laga reebo haa.
Si fiican.
Imikana marka ay bilaabanto 14-ka bisha kii degmooyin waa barteydii.
Ciyaaraha degmooyinka. Mhm. Haye. Howlaha baad sii wadaysaa.
Waxba iska bedelaya ma jirto. Insha Allah waxaan doonaya inaan bartii kasii wado dee degmooyinkana iyagana kolley dee degmooyinka ma sinee, kolley degmun baan wataa.
Mhm. Laakiin ma la odhan karin, Maxamedow, haddiiba noqoto ka faa'iidaysiga shirkadaha marketinga imika leeyahay waqtigii markaad eegto imika gobollada Somaliland oo dhan ciyaarihii si toos ay uga socdaan. Imika telefishinka qaranka Somaliland markaad eegto Laascaanood si toos isagaa u tabinaya, kii dhammaaday ee heerka koowaad iyo labaad si toos u tabinaya Hargeysa. Hadda waxa uu isku diyaarinaya inuu tabiyo ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana usii qorshaysan oo qorshaha kusii jirta inuu isaguna tabiyo ciyaaraha ka socda championka sideedda kooxood ka qayb galayaan ee lagu qabanayo Berbera.
Berbera. Berbera champion. Sax.
Maan la odhan karin shirkadaha laftirkooda chance badan halkaas ayay ka helayaan oo si ay hadday xayeysiis noqoto hadday marketing noqotoba chance weyn baa uga bannaan.
Horta runtii shirkadaha horta adduunyada, Mustafa aan kuu sheegay, ganacsiga adduunyada ka jira 30% wuxuu ku baxaa xayeysiis iyo marketing.
Mhm. Iyo marketing. Mhm. Suuqgeyn.
Weliba xayeysiis buu u badan yahay ila warbaahinta laga sii daayo oo shaygaad iibinaysa in adduunka o dhan laga arko waa muhiim.
Mhm. Mhm. In xarafkaaga hal mar la arko qoraalkiisa.
Hal mar la arko Waa muhiim.
Dabcan waa muhiim.
Shirkaduhuna runtii iminkay soo baranayaan oo waatan iminka dee maaliyadaha ay qaarkood ku ciyaarayaan, si kastoo ay ahaataba iyagu ay u maalgeliyaan ba ha maalgeliyaan ba haba ciyaartooyga sidooda ha ugu ciyaaraan.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Mar haddii maaliyadooda la xidhanayo, magacoodii laga dhex arkayo, Way soo baranayaan.
Mhm. Mhm. Si fiican.
Laakiinse waxa u habboon inay runtii kusoo dhiiradaan oo runtii intaan xasuusto ma jirto magac shirkadeed oo ku ciyaarto koox ka jirta gobolka dalka oo dhan.
Ciyaari gobolada marka laga tago.
Iyaga marka
inkastoo jiraan kooxaha qaar, inkastoo naadiga wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale Som Cable bay ku ciyaaraan.
Laakiin waxay u diiwaangashan yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha.
Ee xooluhu ay isugu diiwaangashan yihiin.
Si fiican.
Laakiin naadi u diiwaangashan shirkad Ma jirto.
ma jirto. Si fiican.
Oo runtii waxay ka baqanayaan capacity-ga dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa inay dee ay markii haddii dhaqaaluhu adduunku dee u circiraya Haddii isbedelo inay naadiga fasaxaan.
isbedeli karaa.
Marka runtii tay qaadi kari lahayn iyagu wataa.
In aanu kaga nimaadno intaa howlahaagii iyo caawimadaadii aan idhaahday, bal aynu ku socono ciyaaraha dalka. Inuu guud ahaan Boorama kale waxaa ka socda ciyaar horyaalada heer koowaad. Gabiiley oo laga sugayo koox labada gobol inay laba kooxood ka soo baxaan. Hargeysa way dhamaadeen, Berbero kale way dhamaadeen, imika waxa socda Burcana way dhamaadeen, Laascaanood iyo Ceerigaa baa socda. Waad og tahay kooxaha soo baxay Goodir bay u badan yihiin baa loo malaynaya, macal Gabiiley marka lagu daro hogaanka haysa. Berbero waxaa ka soo baxday Goodir, Maxamedow, Hargeysana Goodir, Gabiileyna Goodir. Maxaa laftirkeeda halkaa dhow sideedda kooxood hadday ka qayb galaan maxaa lagu kala xalin karaa kulata?
Horta runtii ciidanka booliiska ee magacooda ay ku ciyaaraan kooxda Goodir guud ahaan sideedda gobol ee dalka ka jira. Sanadka waxaad moodaa inay si laki ay u lahaayeen.
Inay ku guuleystaan.
Ha. Oo dee waxa ugu horreysay Hargeysa ku guuleystay, kooxda Goodir ku guuleysteen.
Berbera ku xigtay.
Berbera ku xigtay. Gabiiley oo Jimcaha soo idlaanayo ayaa qaaba qowseyn ku jira. Oo waxaan filayaa kooxda dowladda hoose ayaa kaalinta labaad ku jiraan jeclahay.
Si fiican.
Kaalinta labaadna kaalinta koowaadna waxaa ku jirta Goodir baa haysta. Haddii Jimcaha uu soo idlaado dhibcaheeda waxba laga naaqusin waayo kooxda Goodir. Waxay isu diyaarinayaan inay wadada Berbera ay raacaan. Ee Cabdalle Stadium iska xaadiriyaan.
Si fiican.
Sina waad u moodaa inay u dadaalayaan oo kooxaha ay ka go'an tahay runtii hal kulan oon tegay Gabiley. Kooxaha inay ka go'an tahay inay ciyaaraan kooxda dowladda hoose Gabiley iyo kooxdan booliska. Oo laba kooxood is odhan karo runtii kubaddoodana dhulka way taallaayo dee gobollada galbeedka oo dhan waxa laga ciyaara kubadda kan.
Bariga halka kubad taagan.
Halka kubadda laga ciyaaro.
Si fiican.
Kubadda sare laga ciyaaro. Toodan kubadda kan ayaa la ciyaaraa. Shalay toole haddaanan qaldaneyn dowladda hoose ciyaaraysa. Waxaan arkayay runtii kubad aan la yaabay oo dhulka taalla.
Tikitaakadii Katalaanka ay ciyaari jireen kooxaha reer Barcelona.
Tikitaakada caadiga. Ayay ciyaarayeen. Oo runtii oo isku dhufasho dhowa. Hata mid fogaan ahayn. Waad ogtahay garoonka ma Faarax aad uma weyna. Marka iyagoo taana ku xisaabtamaya mid u qiyaasan ay ciyaarayaan.
Ay ciyaarayeen. Maxamed, aan kusii socono ciyaaraha koobkii gobolada degmooyinka. May aan soo aan intaanan u gelin koobka degmooyinka. Saddexda koox hadday tagaan, Maxamedow, Berbera.
Berbera.
Saddexda Goodir. Adduunyada dee laba Manchester way isku iman jireen weligood iyo lahoodba.
Waar.
Balse saddex Manchester dee may dhicin kubadda cagta.
Ma jirin. Laakiin saddex hoos
Maxaa lagu xallin karaa bay kula tahay haddii magacyo hadhow Berbera waxaa la odhan karaa Goodir Berbera, Hargeysa Goodir, waxaan jeedaa Goodir Hargeysa?
Horta runtii magaca Goodir caadi uga sameeyey oo la dafiri kara magacaas. Laakiin gobolka ka socdaan Ay ku qasban yihiin inay u raaciyaan tabiyaasha iyo xidhiidhka kubadda oo la yidhaahdo Goodir Hargeysa, Goodir Berbera, Goodir Gabiiley.
ayuun baa loo raacinaya. Si fiican.
Si la yidhaahdo.
Marka la odhan karaa inay Goodirada waxaasoo Goodirnimo hungoobi karaan oo inay ku guuleysan karaan maan la odhan karin koobkaas?
Horta Kubadda cagtu Mustafa waa barcadi badmadow. Adigoo hoggaanka haya ayaa lagaa daba iman karaa. Adigoon haynna waad soo gaari kartaa.
Si fiican.
Marka anigu waxaan isleeyahay runtii haddii ay soo qaadeen koobabkii gobollada ee xiriirka kubadda cagta ay qabteen ay soo ciyaareen, ma filayo inay ku guuleysanayaan garoonkan Cabdalla Stadium ee Champions League.
Waxba lama. Stadium.
Waayo kooxaha jooga waa kooxo runtii iyaguna dee u dhaarsan inay maadaamay amba kaalinta labaad soo galeen, safar soo galeen, ay meesha ku yimaadeen iyaguna kaalin ku yimaadeen, ay weliba kaalinta labaad bay ku yimaadeen.
safar soo galay,
Inta waxa laga yaabaa inay Hargeysa oo kale inay ka duwantay. Saddex kooxood baa ka tegey, waa Xool, dowladda hoose iyo Goodir Hargeysa.
Si fiican.
Marka laba kooxood oo iyagu midna FA Cup kusoo guuleysatay, midna kaalinta labaad soo gashay ayaa meesha ku jira. Marka laga yimaado iyagu koobab ay sitaan qolyahaas. Runtii anigu saadaasheeda waxaan isleeyahay runtii inaanay goodirada faraha badan leh, maadaama soo qaadan kuwii gobolada ay sitaan ee ay soo ciyaareen, inaanay qaadanin bay tahay.
Aan kaasi dhex galo, waxaa jirta kooxda wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer ee naadiyada heerka koowaad. Waad og tahay baan malinaya, Maxamed, oo kooxdaas hal mar iyadoo laga badin.
Unbeaten bay ku qaaday.
Arsenal baa la xasuustaa inay ku qaadi jirtay unbeaten horyaalka Premier League.
Unbeaten bay ku qaaday.
Waxay kusoo qaaday unbeaten. Laftirkeeda maan la odhan karin?
Waa kuwan kuu sheegayo. Marka inagoo ku jirna mawduuca goodirada Ayay soo dhex gelin iyagana oo saddex kooxood oo waxaa ku jira aan goodir ahayn.
Ha ha.
Runtii weliba wasaaradda maaliyadda ee Burco
Aad ba adagtay.
Aad bay adagtay.
Kubaddeeda markaad eegto, Kubad aad u adag bay ciyaartay.
Waa kuwa aad weyn. Say ciyaaraan. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay koox kastoo qaadaba, laakiin inaan goodiradu sanadkan qaadahayn baan ayaan ugu aaminsanay.
Hadhow ma la odhan karaa uu isbedeli karaa koobkiyo qaabka ciyaaraha gobolada ayaa laga dhigi karaa dadka dadweynuhu marka la eego Xamaasadda ma la odhan karin Gabiil iyo halkii bay ka bilaabmaysaa, ma la odhan karin?
xamaasadda? Runtii Marka la eegay runtii, Mustafa, waa 3 daqiiqo imika ii hadheen kuu sheegi doonaa, ayaan saan ku qeexi doonaa maca taageerayaasha qaabkooda.
Xagga taageerayaasha marka la eegayo.
Waxa weeye dadkan horta aad bay u bislaadeen. Anigu Hargeysa Stadium 2006-dii bay ugu dambeysay oon galo.
Aad ka ciyaarta.
2021-na anoo dee Saas kusoo noqday.
Taageeraha.
Runtii waqtigaa iyo waqtigan maanta la joogo farqi aad weyn baa udhexeeya. Taageerayaasha way bislaadeen, way la qabsadeen si adaab leh maamulka garoonka gudihiisa ku jira ee xitaa askarta ahayn Ee ixtiraam marka gacanta loo taago ee ixtiraam muujinaya, walow ay weli ka maqan yihiin maaliyadihii aqoonsiga qofka kooxda taageeri ay ka maqan tahay, haddana si nidaam Ha, si nidaam leh oo booska u banaan bay ka mid tahay sunta shirkadaha iyaga qudhooda, oo runtii aan arkay Sagal Jad oon aad ugu mahadnaqay runtii habeenkii dhowtoole maray hadlayeen sheegay inay dhammaystiri doonaan wixii qalab sportiyo amba dee looga baahdaba oo daabacaddan dalka u qaabilsan.
Ixtiraam. Taana waa la iska sugaya. Si fiican.
Runtii taageerasha waa taageero bisan. Berbera dee gobolka Saaxil oo taqaana waa gobol xeeba. Waxaa laga yaabaa qofku maalinta kooxiisa ciyaarayso inuu dirqu ku gaadho, hadduu halkaa taga soo daalama tegaya, inaan rabshad badan samayna oo Taageero edaab loo noqdana waa runtii dhici kartaa.
Way dhici kartaa. Way dhici
Marka waxaa isleeyahay runtii ma noqonayso, waa laga koray camaalaq fara badan iyo ciyaar la isku qabsado.
Laakiin xamaasadda halkeeda taagnaata, xamaasadda kubadda cagta.
Xamaasadda kubadda cagta kulle ka taaganta.
Qaabka gobollada isku bedeli kartaa.
Haa, mar walba way leedahay.
Oo la kala maaliyaddii Burcaa socota.
Haa, laakiin waxaa laga yaabaa in qofku Haa, inuu qofku ka taageero bartiisa fadhiyo, si edaab loo fadhiyo, haddii laga badiyo, haddii uu badiyo hamaleeyo.
Laga gobolkii matalaysa. Si fiican.
Waa toorajinay.
Oo soo waxaan kusii dhawaanaa guddiga gabagabadii barnaamijkeena. Maxamed, waxaa bilaabmaya koobkii degmooyinka ee caasimadda Hargeysa, sideed kooxood ba ka qayb galaya. Yaad sideed ku guuleysan doontaa?
Runtii sideedda degmo marka la eego runtii, Mustafaw, kooxaha eeda iyo biida iyo siida iyo bacaadka waxaa laga reebay kooxaha eeda.
Bidii iyo bacaadka wada ciyaaraya.
Iyagoo ciyaaraya iyo sida macquul ku jooga kooxaha heerka labaad ka bilaabma oo hoos u dhaadhaca ayaa horta ciyaaraya. Waana 8 min 30 marka si weyn laga soo qaaday, maximumka laga soo qaado, minimumkana marka laga soo qaadana waa 25. Waa runtii waa ciyaartoo fara badan, waa mahaaraad badan soo bandhigi doona. Waxaanay u badan yihiin saan runtii arkayo da'yar bay u badan yihiin. Garoonka weyne highwayga aan aad cagta usoo gelin jirin, kooxana goostaan waa dhici karta. Kooxo hadba horta siday macallimiintu ay awood u geliyaan, bishii ay haysteen, tababarka u geliyaan Ay ku xidhanta.
Ibi ku xidhanta.
Runtii waxaan isleeyahay Markaan runtii eego
Yaa ugu saameyn badan bay kooxda? Iyana kugu dara weliba kooxda wasaaradda warfaafinta markaad eegto waxay kasoo baxday naadiga heerka labaad oo kii koowaad bay u baxday iyadoo koobka ku guuleysatay. Inta badan ciyaaryahanadii ugu badnaa waxay kusoo muuqdeen shaxda degmada 26-ka Juun.
Waan ogi.
Macalin Maxamed Soomaalina waa wataa.
Soomaali Waa wataa oo macallinkii marka hore ku guuleystay isagoo halkan keenay ah.
Markaa chance iyadoo waxay heshay ciyaartooyo fiican oo koob kusoo guuleystay iyo tababarihii Maan la odhan karin laftarkeeda, taa laftarkeeda 26-ka Juun.
Inay la yimaadaan. Taa iyo Iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaguna runtii kaalinta labaad soo galasaan filayo oo soma Kaalinta labaad soo gala iyaguna.
Si fiican.
Labadaa wasaaradood runtii kooxooda degmooyin kale waxay dheer yihiin, waxaa ka soo ciyaaray Hargeysa Stadium, weliba xilli kulul bay soo ciyaari jiray oo kuleelo iyagoo xataa dhinaca kuleel la bilaabo waxba kuma hayso.
kooxahay Afartii marka la geeyey wax hoste.
Oo iyagoo wasidoodii waxaan isleeyahay markaa runtii labada kooxood loogama dhowo.
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Aynu kan ka soo noqono naadiyada heerka koowaad ee lagu guuleystay iyo haddaan idhahda falanqeymihii kala duwanaa, bal aynu jalleecno horyaalada ugu daawashada badan ee kubadda cagta, siba horyaalka Premier League oo aad moodo, Maxamedow, in aad la iskugu dhegan yahay. Kooxda Chelsea oo kale markaad eegto 26 dhibcood bay leedahay, kulankii ugu dambeeyana waa la qabtay. Liverpool oo kale ku xigtay 22 bay lahayd, waa laga badiyey. Man City oo kale iyadu way soo badiso, 23 dhibcood bay yeelatay, halka West Ham United iyo macalinkii hore Manchester United David Moyes oo aad moodo xalay inuuga jarayba kooxdiisii hore Manchester United guuldaradii 5-0 ahayd kooxda Liverpool. Waad aragtay, waa la isku dhegan yahay. Manchester waxay joogtaa toddobaad, iyadoo Arsenal ay ka horeysay afar dhibcood oo saafiya ka horeyso. Horyaalka maxaa laga filan karaa ama yaarteeda ku guuleysan kartaa?
Horta runtii horyaalka, Mustafaw, adduunka kooxihii la yaqaanay horta khibrad ma dhex joogaan garoonka, oo dad aragtay marka Cristiano kale dee waxa khibrad baa loo haystaa.
Isaga Messi iyo khibrad ahaan Ayaa loo haystaa.
Ayaa loo haystaa.
Waxaa laga yaabaa inay tabagenso kooxaan loo filahayn Ay ka soo baxaan.
Ay ka soo baxaan.
Marka West Ham kooda gaarkii dee Liverpool baxaa toole.
Ay si qurux badan uga badisay.
Ay si qurux uga badisay. Way u qaadan waay weliba. Iyagoo weliba foul intay iska eegeen garsooraha loo qariyay oo ninkii madow ugu dhex jiray ay wax ku dhufteen oo garoonka laga si khatar uga baxay. Runtii waxaan isleeyahay horyaalkan markaan soo koobno kooxda hoggaanka haysa Chelsea oo iyadu runtii ay ka go'an tahay Ay guuleysto oo kooxahan isdhahda runtii sida waa xool oo kale ay yihiin oo kubadda ka go'an iyaga.
Chelsea. Inay guuleysto. Hay. Inay
Qolana dhayas baa ku yirtir, laakiin kooxaha waa si xataa tababarahooda Thomas Tuchel Aad u fiican.
Aad u fiican.
Qolada wax walbaan kula beri doonaa dee Ilaahay goofindhaha ka dhigay baan kula Thomas Tuchel noqotay. Marka runtii anigu Chelsea ayaan isleeyahay runtii marka duuduub marka la soo eego in halkay ku dhiganaato ay dhici karta. Imika West Ham oo kale haba laga horeeyo iyo qudhadu waa kooxay kubadda ku go'anta.
In markaad eegto West Ham aan ku socono iyo David Moyes oo tababarihii hore kooxda Manchester United. In waxaad ogtahay koobka FA Cup-ka inuu ka reebay labada kooxood ee labada Manchester.
Waa
Labadaba inuu si isku mid uga reebay.
Uga reebay ha.
Liverpool oo aan horyaalka intuu bilaabmay laga badin uu ka badiyay.
Ka badiyay.
Isagu ma yaqaano Ma la oran
Isagu ma yaqaan runtii waa saan kuu sheegayo haddii eeda la waayo plan B-gu iyagu noqon karaa.
West Ham.
Ka go'anta.
Manchester United laftigeeda haddii la ka waran waad moodaa inay tahay kooxda ugu ciyaaryahanada fiican horyaalka Premier League.
Weligood ba haystaa.
Laakiin maxaa ka qaldan?
Waxaa ka khaldan baasha haddii baasha halkan laga ciyaaro iyo lugtaas caawiya haddii laakiin labadaas lagaaga horeeyo oo tashuush lagugu furo, xataa haddii tashuush lagugu furo way ka kala daadanaysaa.
Tababaraha inta badan ka war.
Tababaraha runtii Horta khibrad uu leeyahay.
Manchester. Caqabada ugu badan inta la saarayana waa isaga kooxaha taageerayaasha.
Haa, waa la saaray, laakiin tababarada waa nin weyn oo khibrad uu leeyahay, laakiinse khibradda haddii kaa soo bixi weydo dhib weeyaan oo positionka runtii aad wixii dee kale isku beegbeeg weydo ma garanaysa. Marka eed kasta ha la saaro, haddana runtii isagun bay ka go'an tahay inuu badiyo.
Iyana badan.
Inuu shaxdiisu waa saan kuu sheegayo, shaxda macalinku dhigma lagu ciyaaro.
Marka Chelsea baad leedahay ku guuleysan kartaa.
Ayaan is leeyahay runtii.
Ugu dambeyntii Maxamed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Runtii Mustafa, aad baad mahadsan tahay adiga TV-ga qarankuba, oo runtii ugu horreyn waxaan mahadnaqaya horta xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha. Runtii xidhiidhku waa xidhiidhka aad u dadaalaya runtii, min bari ilaa galbeed ciyaar uu qabtay. Waxaa kaloo diidan in garoonka Hargeysa Stadium uu faaruqo, garoonka cagaaran oo dhir kusoo baxdo runtii. Waa shayga haddii laga tago dhirta kusoo baxdo. Xidhiidhka kubadda cagta runtii aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii abaalmarin sanadka maanta dhow ay qabteen, habeenka dhow ay qabteen runtii ciyaartoog aad baan ugu hambalyanaya dhammaantood, waan wada asibeen runtii. Ciyaartoog way sameeyeen, way wanaagsan, laakiin yaa shaqo badan qabta, shaqo badan ayay ku bixiyeen runtii, aad baan iyaga ugu hambalyanaya. TV-ga qaranka runtii isagana aad baan u hambalyanaya oo soo kordhiyey live oo anugu halkudhigiisaan odhan karo runtii ku daawo lacag la'aan, live ku daawo lacag la'aan runtii ah. Bahda sportiga dhammaantood waan aad baan hambalyanaya, kooxda dowladda hoose Aad baan hambalyanaya dhammaantood, min maamul ilaa dowladda hoose ilaa yaqa hooseysa, dowladda hoose oo maalka ugu horeeyo dhammaantood.
Aad baad hambalyanaysaa. Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa igu marti ahaa Maxamed Ismaaciil Axmed oo lagu naaneysto Omar. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah, dhinaca kamarada waa Axmed Jaamac iyo farsamadii Jimcaale Cali Ibraahim Baadiye. Tan iyo kulanti dambe waxaanu kaga teganaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.